Taageersanahay gobolka Faafan, inkastoo ay dee tahay, maxaa la dhahayay, guul iyo guuldarraba insha Allah waan rajaynaya, lakiin anigu guul baan rajaynaynaa. Waxaanu leeyahay guul guulaysta Ilaah idinka dhigo insha Allah, guul baan.
Waxaan taageersanahay gobolka Doollo. Guushina waxaan u rajaynayaa inay qaado gobolka Doollo koobka. Gobolka Doollo aan aad u taageersanahay, waan u hambalyaynaa, waana soo dhoweynaa. Shacabweynaha maanta halkan ku suganna Doollo unbay taageersan yihiin.
Daawadayaal, waxaa hadda si rasmiya u soo gabagabowday ciyaar adag oo markaasi u dhexaysay xulka gobolka Faafan iyo xulka gobolka Doollo. Xulka gobolka Faafan ayaa ku adkaaday goolkulaad. Hadda waxaa garabkayga taagan kabtanka xulka gobolka Faafan. Ku soo dhowow MMTV, ka warran dareenkaaga?
Waan ku dhowahay dareenkayga, wallaahi bilaahi dareen waxaan ku soo koobi karayo maaha. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta kaga guulaysanay Doolo, gobolkayga Doolo oo ku guulaystay gobolkayga Faafan Ilgoore oon semifinal u gudubnay. Aad baan u faraxsanahay wallahi, aad baan guushan waa guul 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 golley guul xagaan ku soo koobi karay maa dareenkayga guushan. Wallahi wax noo sababay oo Ilgoore goolkula qaadnay. Waxaan filayaa koobka sanadka inaan qaadno, Baabili ka dejino insha Allah.
Ciyaartani waxay ka mid ahayd ciyaarihii sideeddamaadka ee koobka gobollada deegaanka Soomaalida. Gobolka Erer iyo gobolka Faafan ayaa iska xaadiriyey ciyaaraha afardhammaadka ee koobka gobollada deegaanka Soomaalida. MMTV ayaad kala socon doontaan ciyaarahan iyo waxa ka soo kordha. Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.